Tan waxaan ku macnayn karnaa shacabkii reer Somaliland oo fahmay wixii aanu u sheegaynay. Waxaan kaloo ku macnayn karnaa odhaahdii shalay ee ahayd mudan dowlado xafladdan ka maqan ayaanu 19-ka bisha soo casuumi doonaa inay u iftiimisay iyaduna wixii aanu u sheegi jirnay. Iskamaanaan hadlayn, waxaan jirin idinmaanaan sheegayn, waxaanu lahayn waxaa loo kala codaynayaa Somaliland iyo Somaliland la waayo. Waxa aad majority u codayseen in Somaliland la waayo ama cadowgeeda loo jabiyo. Waxaad se maanta u eeg tihiin kuwa garowsaday wixii aanu ka hadli jirnay. Kadib markii ay labadii wiiga ugu horreysayba, laba wiig bayaan odhanay, wiiggii ugu horreysayba ay soo baxday cadowgeennii oo la baashirayo, cadowgeennii oo taladii wax ku leh, cadowgeennii oo kaarbad cas loo dhigayo, cadowgeennii oo mudan lagu sheegayo. Waxaasoo dhami waxaanu idiin sheegayna ayay ahayd. Waxaan ka xumahay tirada intaa leeg ee dad ah iyo in kaloo fara badan oo maanta caloosha ka ooyeysa inay codkoodii kala lexe jeclaabeen madaxweynaha qaranku uu sidaa u jecel yahay. Haddii maalintii aan Burco ka soo noqday ayaan waxaan idinku yidhi codku wuxuu yaallaa inta u dhaxaysa codka ugu badani, yacni waayo dalkan qiimeeyey, bariga colaadaha ku furan baan qiimeeyey, dad badanoon duruufta u saamaxaynin inay codeeyaan baan qiimeeyey. Waxaan ogaaday deegaanka Habar Awal in codka ugu badani uu yaallo. Haddii ay u hagar baxaan madaxweynahana ay soo saari karaan. Laakiin waan ka xumahay inta la hagraday oo hawshiina lagu eegay in badan oo aan ka mid ahay aniga iyo rag fara badan oo kaleba, rag fara badan oo qiimo leh oo reer walba ahayna waa shaqaynayeen. Laakiin hagrashadii meesha ka dhacday ayaa waxa ay sababtay in haddana maanta madaxweynihii laga daba ooyo. Waxaan leeyahay wakhti baynu dayacnay, wakhti baa inoo ekaa, xaaladaha aanu idiin sheegayna baa xaqiiq ahayd. Maantana waa taa muuqata ee leeyahay 19-ka Disembar ayaa cadowgii Somaliland lasoo casumaya. Waxa aynu inagu codka ku weynay ee cadowgu inoogu kacay ee Kulmiye ahaan adduun oo dhami inoola coloobay, adduun oo dhan maaha intii Somaliland necbayd inoola colowday, waxay ahayd qarannimada aynu ku fara adeegnay. Innagoo taa garanayna ayaynu haddana garan weynay madaxweynaha qarannimada idinkula fara adeegay u codeeya oo xejista. Maanta sidani maysan dhacdeen. Waxaan ku talinayaa maadaama aynu wakhtigaa horteenna wax waliba yaalleen ee intayada aqoon-yahanka ah, ildheer garadka ah ee meesha dadkan loo wada garanaysay aanu war badan idin siinay, haddana la waayey, waxaynu leenahay waxa xaqiiq ah reer Waddani iyo Somaliland inay wakhti 100 cisho ka yar isku baran doonaan. Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixina la tabi doono. Xisbigeenna ayaynu adkaysanaynaa. Inta ay Somaliland iyo Waddani isbaranayaan baynu isku eegaynaa, qarankeennana waa ilaashanaynaa. Haddaynu aragno cadow lagu soo dhoweynayo waa ku mudaharaadaynaa. Haddaynu aragno taladii oo la qalloociyey waa ku mudaharaadaynaa. Qarankeenaynu ku fara adeegaynaa. Haddaynu aragno qarankiioo sidii aynu rabnay u socdana waa la shaqaynaynaa ee ka hor iman mayno. Waxaa inoo ballana horu socod, waxaa inaga reeban dibu socod. Waxaynu rajaynaynaa inaynu guulo badan gaadhi doonno, qarankeenna uu hana qaadi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha talada haya ee maanta la dhaariyey ee qaranka loo dhaariyey, sida aynu jecelahay hadduu inoogu shaqeeyo, isagana sidaa iyo si ka badan oo ka qurux badan baynu ugu soo bixi doonnaa insha Allah, oo weliba odhan doonnaa aabbo Ciro insha Allah. Ha inaga samaysto, ha inaga kasbado, qarankeenana ha inoo ilaaliyo, cadowgana ha inooga jiro. Waa Ubaxle Media 24, maalin Khamiisa, 12-ka bisha 12aad sanadka 2024. Talooyinka guud ee aan wado intaa ayaan caawa iyo idaacaddeenna fiidnimana idinku soo gabagabaynaya intaynu mar kale is arki doonno walaalayaal.